Wariye Michael Scott oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay gacanta ku hayeen kooxaha burcad ah oo ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in wariye Michael uu la soo darsay xaalad caafimaad darro, wuxuuna dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay ka qayb qaadato sii deyntiisa. Warkanna waxaa Gaalkacyo kasoo dirtay wariyahayaga Rujaalo Warsame.
Wariye u dhashay dalka Maraykanka balse haysta dhalashada Jarmalka oo lagu haysto qaybo kamida gobolka Mudug ayaa xaalad cakari soo wajahday kadib markii uu la qabsan waayay cimilada iyo cuntada la siinayo, taasoo keentay in noloshiisa ay kusoo ururto biyo iyo caano kaliya, taasoo keentay inuu mararka qaar waxa uu cabo uu dib u soo celiyo.
In fact, the tea that I drink has to be milked with this milk, which makes me vomit, and I don't get to drink anything but this well water, terrible well water, which makes me very ill. So my health is terrible, and I've been here far too
Wariyahan oo lagu magacaabo Michael Scott ayaa waxaa laga afduubtay magaalada Gaalkacyo bilowgii 2012-kii, wuxuuna gacanta ugu jiraa kooxo ka tirsan burcadbadeeda Soomaalida. Wariye Michael Scott ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu ka shaqeeyo sidii xoriyadiisa uu dib u helin lahaa.
Yes, I'd like to ask President Hassan Sheikh Mohamud for help, the Somali president, and the UN and the international community, various NGOs. I've simply been here for too long, and I need help getting out.
Michael Scott ayaa waxa uu ka tirsanaa wakaalada wararka ee Spiegel Online ee xarunteedu tahay dalka Jarmalka. Qaar ka tirsan kuwa burcadbadeeda ee haysta wariye Michael ayaa sheegay in ay tilaabo ay ka qaadi doonaan haddii aan laga siin waxa ay ka rabaan wariyahan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Bile Cabdi. Waxaan doonayaa inaan sheego ninkaas ajnabigaa dalkii kusoo duulay, sharci darrada ku yimid, waxaan ka dalbanayna haddii aan laga siin, tilaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadayna.
Ma ahan markii ugu horeysay oo wariye Michael Scott ay xaalad caafimaad darro soo wajahdo uuna codsi u diro beesha caalamka, balse markaani waa markii ugu horeysay codsi u diro madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan inuu ka qayb qaato sii deyntiisa. Rujaalo Warsame Dhoore, TV-ga caalamiga ee Somsat.